Aynu ku bilownay, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday saqbarkii dhexe ee xalay guri uu magaalada Beledweyn ka deganaa nin sheegtay madaxweynaha maamulka isku magacaabay Hiiraan State, kaasoo la ogaaday inuu ahaa dabadhilif u shaqaynayay dowladda Itoobiya. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu magacaabaa ninkaasi, waxaana gurigiisa u dhacay ciidamo ka tirsan hoggaanka sahanka iyo sirdoonka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse kuma aanay guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan basaaskaasi la shaqaynayay cadowga Itoobiya. Guriga loo dhacay ee ninkaasi uu ka deganaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ugu tageen ciidamada sirdoonka aqoonsigiisi uu ahaa la taliya wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ugu qoran tahay, calanka dalka Itoobiya iyo agabyo kale oo ciidan, balse nasiib darro xilliga ay halkaasi galeen ciidamada waa uu ka maqnaa ninkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka howlgalkani fuliyey ee dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in ninkaasi uu u baxsaday dhanka magaalada Feerfeer ee xaduudda Itoobiya, waxaana dabagal ku haya ilaa iyo haatan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada ayay waaran soo qabasho ah ka wateen ciidanka u daatay guriga uu ka deganaa magaalada Beledweyn, waxaana ciidanka lagu amray inay soo qabtaan ninkaasi iyadoo wax khasaare ah uusan dhicin, islamarkaana aysan waxyeelaynin nafaha dad kale. Sidaasi daraaddeed ciidamada oo iska ilaalinayaha inay geystaan khasaare soo gaara dad aan waxba galabsan ayaa saqbarkii dhexe u daatay hoyga uu ninkani ku lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo ay ku guuldaraysteen howlgalka soo qabashada oo ninkaasi ka hor intaanay gurigiisa gaarin ciidanka sirdoonku uu iskaga baxsaday. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay in muddo ah ku daba jireen ninkani sheegtay madaxweynaha Hiiraan State, kadib markii la ogaaday inuu safarro kala duwan u galay xaduudda Itoobiya lana kulmay saraakiil ka socota mukhaabaraadka xukuumadda Abiy Axmed. Wararka kale ee warbaahintu ay ka soo xigatay ilo muhiim ah oo dhanka amniga ayaa waxay sheegayaan in sargaalkani uu kala shaqaynayay xukuumadda Itoobiya qorshayaal halis ku ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sida la ogaaday, sargaalkani gurigiisa la weeraray waxay Itoobiya u ballan qaaday inay u tababarayso ciidamo maleeshiyada oo dhowr kun gaarayaha si danaha Itoobiya ee gudaha Soomaaliya loogu adeegsado ciidamadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u sheegay in dowladda Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka wado qorshaha maleeshiyaad u fulinaya danaheeda gaarka, taasna ay ka hortegi doonto dowladdiisa. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay sargaal ka tirsanaa safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho, kaasoo ku howlanaa abaabulka ciidamo maleeshiyaada oo gudaha Soomaaliya uu ka waday, waxaana ku fahantay dowladda Soomaaliya iyadoo loo qabtay saacado kooban inuu kaga baxo waddanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa telefishinka qaranka u sheegay in 6 bilood ay ninkaasi ku raad joogtay dowladda Soomaaliya si loo ogaado waxa uu ka shaqaynayo, taasoo fududaysay in ugu dambayn dalka laga cayriyo kadib markii la ogaaday qorshayaasha halista ee uu ka amaamudayay gudaha waddanka. Kadib markii uu xiriirka labada wadan gaaray meeshii ugu xumayd, Itoobiya ayaa bilowday inay si gaar ah xiriir ula yeelato qaar ka mida maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe iyo qabaa'ilada xigaha dhanka xaduudda Itoobiya, iyadoo bilowday inay ku dhiirigeliso sidii ay dadkaasi uga horkeeni lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ninka hadda aynu ka hadlaynay qadiyadiisa ee la baxay magaca madaxweynaha maamulka Hiiraan State ayaa muddooyinkii dambe kasoo horjeeday dowladda dhexe iyo maamul goboleedka uu hoos tago ee Hirshabeelle, isagoo sheegay in dadka uu kasoo jeedo ee degan inta badan gobolka Hiiraan ay yihiin maamul gooniya oo aan ka tirsanayn dowlad goboleedka Hirshabeelle ee caasimadiisu ay tahay magaalada Jowhar, iyadoo la tilmaamay in ninkani uu la kulmay marar kala duwan saraakiil ka socota dowladda Itoobiya, gaar ahaana waaxda sirdoonka, iyagoo isku arkay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay xaduudda uu gobolka Hiiraan la wadaago dalka Itoobiya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo uga sii dari kadha xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka oo ay isku diidan yihiin dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa soo magacaabay guddi kumeel gaara oo ka kooban 15 xubnood oo xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal iskugu jira. Guddigani ayaa ka shaqaynaya diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, xeerka doorashooyinka iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka qaran iyo xaduudaha. Baarlamaanka labada aqal ayaa toddobaadkani muddo bila dib u dhigay fasaxoodii kadib codsi uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in dhowaan uu baarlamaanka Soomaaliya bilaabo doodaha la xidhiidha xeerarka doorashooyinka, maadaama deg deg looga sugayo guddiyadii jihayn lahaa doorashooyinka dalka ay ka qabanaysa dowladda ee qof iyo codka ah. Kalfadhigani ayuu qorshuu ahaa in toddobaadkii hore uu xirmo, xildhibaanaduna ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa oo 2 bilooda, balse muddo bil ah ayaa lagu daray kulamada golaha, waxaana sidaas baarlamanka ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodbad ka horjeediyey wadajirka labada aqal. Guddiga ay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamanka dowladda soo magacaabeen ayaa kala ah Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, Sanatar Iftin Xasan Iimaan, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, Sanatar Samsam Daahir Maxamuud, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame, Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim, Xildhibaan Xuural Cayn Khaliif Sheekh Abu, Sanatar Cabdiqani Ugaas Geele Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Sayid Cali Isxaaq Maxamed, Sanatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, Xildhibaan Dahaba Suukow Maxamuud, Sanatar Bilaal Idris Cabdulaahi, Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim iyo Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcale. Waajibaadka guddiga ayaa ah ka shaqaynta iyo diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha, soo gudbinta labada aqal oo wada jira warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xeerarka kor ku xusan. Tallaabadani waxaa loo arkaa mid uga sii dari kadha xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka oo haatan ay si weyn iskugu diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo iyadana ay la safan yihiin inta badan madaxda maamul goboleedyada. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inay kasoo qeyb galaan kulamadii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaranka, kadib markii miiska lasoo saaray muddo kordhin loo sameynayo madaxda maamul goboleedyada ee xilhayntu ay ka dhammaatay oo ay ka mid yihiin Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, si laysku waafajiyo sanadka 2026-da doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca guud ahaanba waddanka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga ka leh kursiga madaxtooyada iyo madaxda maamul goboleedyada Oo ku tilmaamay qorshahani mid aan socon karin, maadaama ay sheegeen in dalka inta badan ay gacanta ku hayaan kooxo argagixisa oo aan laga qaban karin doorashooyin dadweyne. Wafdi uu horkacaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, islamarkaana uu qeyb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa booqasho ku maraya dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena la filayo inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS 2025. Wafdiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqashadooda ka bilaabay dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, halkaasoo ay kula kulmeen madaxdiisa, iyagoo kala hadlay arrimo quseeya howlgalka cusub ee dalka ka bilaabanaya sannadda 2025, kaasoo bedelaya howlgalkaa soo socday ku dhowaad labaatameeyada sano ee ATMIS. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, booqashada wafdigani ayaa qusaysaha sidii ay dalalka ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee 2025, magaciisana loo soo gaabiyo AUSSOM, ay ugala hadli lahaayeen arrimo quseeya howlgalka cusub.